Iyo Burco iyo udhaxaysa Berberu ku dhintay. Soo maad garan? Marka horta saasaynu horumarno ka nahay haddaynu reer bari nahay. Meeshan dad baa waxaan ku leeyahay ka samaystay webiyaal iyo maxaan ku dhaha wadooyin khatara iyo laydhadh iyo cashuurtii dadweynaha.
Soo dhowo wariye Axmed weyna, soo dhowo.
Marka meeshan iyo waa in la dumiyaa, meeshan waa in la dumiyaa, niyo waa in la dumiyaa macdanta aabaheed dhalay.
Aad baa idin salaamaya.
Anigu waxaan aaminsanahay 30kii sano inu halkaa cidlada taagnayn, haddaynu ummadda Soomaaliya wax la qaybsan lahayn, Soomaaliyana horumar baynu gaadhsiin lahayn, madaxna waa ka ahaan lahayn maanta. Burciya Hargeysana waa ka dhisan lahayn, Hawiye iyo Dir iyo Daaroodna dee madaxda ugu sarreysan ka ahaan lahayn wallaahi. Laakiin halkaa waxayna dhigay cuqdad wey. Lafaynu marna sii sidanay, marna lafaynu soo sidanaa, marna inagii baa isla fas. Waxa sheekada yar, waxa sheekadaasan xusuusanaya, waxaan uga baxayaa, waxa sheekadaasan xusustay wariyaha Axmed baan uga baxayaa, sharafta leh inaad arkay. Sheeka waxaa jirtay, Axmedow, hooya waxay dhashay wiil iyo gabadh baa la yidhi. Markaa gabadhaa weyneydu wiilkaa yaraa, markaa cuntada la wada siin jiray. Marka inantu way ka boobtaa mar walba, mase wuu qayliyaa hooyoy, mase way u timaadaa, way dishaa inanta hernaha ka boobin, mase haddana maalinta labaad way ka boobtaa.
Waaya.
Maalintii saddexaad baa dee aabihii baa ku yidhi nadee carruurtan laba sinxi ugu kala gur. Dee islaanta waa daacadoo laba sinxi bay Axmed ugu kala gurta carruurtii.
Waaya.
Haddana iyadoo laba sinxi loogu kala guray ayaa inankii yaraa baa qayliyay, yidhi hooyoy hooyo. Islaantii baa soo orday, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuxuu arkay iyadiyo dee sinxigeedii boobaysa. Masuu yidhi hooy, maanta aniga ima boobaysa, iyadaa isboobaysa. Marka Axmedow, Somaliland maanta iyadaa isboobaysa, iyadaa isboobaysa inaad wallahi wallahi halkaas ku soo dhaweynaa, soo dhaweyn.
Wallaahi bilaahi talaahi war naadir aad baa idin salaamayaa, aqoonyahanka Rashiidna waa salaamayaa.
Axmed, waan kaa dhex gale, waxaad saarayd nin dee cilaaja qolkiisa oo cuqdad ka buuxdo oo handhikaaba oo laa yaqra' walaa yaktub, wanigii kulahaa ka soo deg.
Yaasiin. Ah, waanigii iskaga soo
Kaah buu la ordaya. Kaah haddii wax loo ogol yahay maa Kulmiye laga dhigo. Midda labaad, af qabiil buu ku hadlaya.
Aad baan idin salaamaya.
Eeg, af qabiil isagan qabiil matalin buu af qabiil ku hadlaya.
Soo dhawaab, soo dhow.
Marka dadkan waxba laga faa'idin, qolalkooda lama tago. Waa qof cuqdadaysan oo xanuunsanayo.
May, waan imika waaban iska soo darabgareeyo, waan iskaga soo baxay oo hal doodun baan ka dhiibto. Isagaa intaas sidaa u eegay unbuu isoo qabtay. Doodu markaa ka hadlayay waxa weeye, waxaan ku waniyow qabaa'ilka eeg Somaliland marka la yidhaahdo, warniyow beeshaa Garxajis baan ku iyadoo go'aankeedu waa meel go'aanka ay aaminsan tahay waxa weeye inay xukuumadda la
Axmed Axmedow, commissionkiina waa kuwa, commissionkiina waa kuwa.
Waa wada Kulmiye, waa wada Kulmiye. Eeg, dooda iyagu aaminsan yihiin Garxajis maanta dooda ku doodaya waxa weeye, war doorashadii madaxtooyada waa la qaban waayey, soo maaha? Haa, haddaba anagu deegaanadeedii waa u tashanaynaa, reer kastana xaq buu leeyahay inuu tashada. Boqorkii Arab baad arkaysan ugu hadlay, deegaankayga waa u tashanaynaa, nin waliba dhulkiisa ha u tashado, because of dastuurkii baa la iskala gudbay moogti. Isaguna wuxuu rabaa ninkaa odaygina laba reerood aan waxbaba iska gelin oon dagaalamaynoon khilaaf ka dhexayno maanta waxa weeye aan wax allaale wax iskaga sheetoon ahayn inuu madaxa isu geliyo. Marka waxaan ku uri bal adigu kala saar. Markuu dee kala saari waayo waan iskaga soo baxay. Warna adeer ii warrama, maxaa haysaan dee commissionkii waad aragtaa, Yaasiinow.
War waa arkaa in adeer. Maantana dee waxa dee waa halkii Khaatumo, dee reerkii Dhulbaanta ahana maanta dee waxa waa qaseen balaayo, dee saa dadkii bay halaageen intay halaagi karayiin.
Abti ku socdaa warbixinta si halkaa ma socdaa.
Soo dhow abti, soo dhow. Wixii xog oon ka fogow, waa inta kale waa iska caadi kor
Aad Maye wixii hoose adaa abti taaban maayo horta abti qalas qalas ayaa si aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow abti.
Labada nin waa salaamayaa, ninkan wariyaha iyo aqoon-yahan Rashiid. Muxuu ahaa mar haddaan u baxo waxaa weeye wixii xogoo arrimaha mataqaana ciidanka kor baan uga baxaya, laakiin waxaa weeye ninkii jecel iyo ninkaan jeclaynba maanta waxaan ku uri huwantii galbeed ilaa hadda huwan bay noqdeen soomaha galbeede, innaga awal huwanna odhan jireen. Waxaan ku uri maanta ilaa codaa yeedhay abti. Waxaan ku uri maanta waxay saaka horta waxay soo midaameen Oromo, waryaa Ilaahay yaqaana. Oromadii waxay noqotay dhufays yaa saaka
Sixir iyo waxaana waa la sheegayay iyo balaaye, acuudu billahi min.
100 Oromo ay saaka soo daayeen oo waa yaabnay oo ruuxan maxay ahaayeen iyo Oromo masaakiin oo tahriiba bay dhaheen waa ku magaalada wataas aade. Dabeetana waxaan ku uri iyaga Oromadooda baroon baa la tegey. Saaka qoryaha iyaga reer ACC guul fiican bay gaadheen oo aada u culus. Abtii waxaan ku uri waxaa saa haddii xabadda lagu dhufto baroor dhiigba ka imaan maayo, halkii dhiigga laga filaya baroor baroor baroor. Ruuxan maxay ahaayeen? Dadkii waa la yaabay.
Abti, dulmigu weligii ma guuleysto, si kastood xoog weyntay mataqaanaa.
Haa.
Weliga dulmi guuleysan maayo, never. Weligaaba weligaa xataa ilaahow nuclear Ruushka waad aragtay abti, soo Ruushka yaa ka xoog weyn.
Waa ciidamadii.
Bal maad dhihi kartaa maanta Ruushka cid baa ka xoog weyn? Hadda Ukraine buu taaglahay, Ukraine ayuu taaglahay.
Midda kale habtita meesha xoog ma jiro de. Waxa hadda anagu hadda waaba ka faaidnay. Hadda anagu isku 7 bilood waa laleeyahay bay qarankii dhamaa 32 sano jiray, dhaqaalaha iyo wax walba adduunka wax siinaya, annaga iga qaadhaan ku ururina dhaana.
Hadda reerkii tolkaaba iyaguna dee qorigii qaadanaya berrito, sidee u aragtaa?
Soo dhaweyn anagu weliba beesbaan siina fiican oo qurux badan oo midna Boholand ka siina, midna halka xudun agtay hadday dee ku dhaqaajinayaan. Annaga wax kastoo daaquudka iyo ninka imaan kale ee kibreeya meesha boqortooyada ka dhiganaya ridaya soo dhaweyna, laakiin waxa weeye anagu maamul baan nahay, si dowladda u shaqeynaa waa soo dhaweynaa.
Inaad SSCO waa mahadsan tahay. Horta ninkaa dee daaquudkaabaa dalka laga saarayaa oo nimanka
Aqoon aan dhamaystukaadi waan kaga baxaya Axmedow weriye. Marka waxa weeye abti Yaasiin, waxa weeye anagu dowlad baanu nahay, dowladuhuna beyska way bixiyaan. Wixii noo imaanay habta soo dhaweynaa, beys baan siinana, weliba waa taakuleena xagga hoose, kor iyo hoos, hoos ka sii raaxa, markaa dhaa hoos ka sii, kor ka sii. Waayo maanta waxa weeye anagu waa hubaysannahay, hubkaygii iyo waxayga waa wada saanada, waa ku taakuleena. Wixii daaquuday waxay saaq la yidhahda ma jiraan meesha, waa interest nin meesha
Qabyaaladeed baa qolkii soo xidhay, dadka usoo yaacayaan.
Haa, nin meeshan waa meesha abta waa interest. Waxa weeye ninkan boqortooyu rabaa, Isaaqna ma yaqaano, aabihiina ma yaqaano. Ninka ciree miskiinka ee marxuumkan waxaan leeyahay Garxijaa ka tashadaan. Annagana wixii bc iyo wixii taakulaha waa siinana, soo dhaweyna. Laakiin maanta anagu dowlad Khaatimo la dhahay baanu nahay, wixii aan ku taakulan karo kusoo dhaweyna, kusoo dhawo weriye.
Inaad waa dhowahay dee. Horta madaxdii baad weerartay. Ninkaa odaga Cabdiraxmaan Cire halkiisana lagama mare. Ninkaasi waa awlul amriga Somaliland.
Yaa waa iska caadi aqoon yahay garaadka idinku dagaal galaad u bixisay waa caadi.
Ninka waan saaraynaa. Ninka ninka Ninkaa inaad madaxtooyada waa u xoreynaynaa.
Alla maaha.
Dee xiniyii tolkiibu ku fadhiyaayo, waxba werwara kama qabno. Maalinta waxa weeye ay dhowkaanto xabaduna, dee waxa weye waa booska, booskiisa waa loo balnaynaya, isagoo la lugeysiinayo oo gaadh lagu soo qaaday baa kursiga la saaraya madaxtooyada.
Mahad caaqilo soo dhaweynaad.
Marka ninkaa musharax Cabdiraxmaan Cire sidaasuu musharax u yahay. Maalinta kursiga loo dhaarinayana waa loo dhaarinayaa uun. Idinka dee niyo qudhigiinu bahashan ha isku ballaadhinina oo arrintaa Muuse Biixi Cabdi iyo canaasiirtaa uu watee ee bilaa caqliga un ku kooba. Laakiin haddaad dhinac tidhahdaan Habar Jeclaan islaynanaa, dhinac Habar Awal, dhinac qolo kale, ma ogtay dee inaad reeraha cuqdada isgelinaysaan. Reerihiina dadkiina waa tolo, waa wada degaan. War nimankaa SCC hadday iga qaadanayaan, ninkaa rajiimkaabaa wax baabi'iyey. Habar Jeclana dembi kuma le, reer kalena dembi kuma le. Ninkaa waxaan ku uri qawda ha ka saaraan, xaggan kalena waa lagaga miisaya Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba. Ninkaasaa cashar loo wada dhigaya. War ninkaa aha la iska wada qaado. Idinkuna meeshaa dagaal Isaaq ahaan ha u gelin ee rajiimkaa kibray. Ili Maxamed Siyaad Barraba maalin buu mid ahaayo afka ciidda loo daray. Rajiimkaa kibray inaadeer dawgiisaa la marinayaa. Daraawiishna waa lagu yaqaanay halganka iyo inay waxa weeye weligoodba dee soo halgamaan. Marka ilmaadeerayaal, dee guul baan idiin rajaynayaa. Bahashu waa sidaa ay u bilowdeen. Dee koley dhibaatadan.